Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa qeybtan warar deg dega oo ka yimid wadanka Itoobiya. Wararka deg dega ee naga soo gaadhay Itoobiya waxa ay sheegayaan in laqa qabtay rag looga shakisan yahay dilka fanaankii caanka ahaa ee Oromiya, Hachalu Hundessa. Raggan laqa qabtay waa laba qof sida la sheegay. Waxaa kale oo lagu raad joogaa rag kale oo ay Itoobiya doondoonayso, kuwaasi oo la sheegay inay dilkaasi qayb ka ahaayeen. Dowladda Itoobiya ayaa raggan laqa qabtay ku eedeysay ama sheegtay cidda ay ka dambeysay dilkaasi ama soo abaabushay, aan idhaahdee, kooxdaasi laqa qabtay. Wararkaasi oo faahfaahsan waxaan uga fadhinaa oo inoo falanqeyn doona weriye Jaamac Gallad ama falanqeeyo sare Jaamac Gallad oo barbarkayga bidix fadhiya, islamarkaasina aada uga barateen inuu mar walba barnaamijkeenan Dhabka Hadal inoogu soo gudbiyo wararka xaqiiqda ee aanu markaasi kusoo gudbinayno. Jaamacow, soo dhawow. Marka hore, Itoobiya warka ka soo baxay ee lagu sheegay in laga qabtay rag looga shakisan yahay dilkii fanaanka, soo u dhigan yahay?
Niyo horta in dhowaalaba waxaa socday baaritaano ay hay-adaha maaragtay ammaanka iyo hay-adda garsoorka iyo xeer ilaalinta dalku ay iska kaashanayeen. Waxaa arrintaasi qeyb weyn ka qaadanayay waaxda sirdoonka ee dalka Etoobiya. Ugu dambeyn si rasmiya umayna sheegin yacni kiiskii in lasoo gebagabeeyey oo raggii maaragtay falkan ku lugta lahaa lasoo dhammaystiray. Baaritaanku weli dabadu ka furan yahay, wuu soconayaa, mid soo xidhmi doonana uma eka oo kolba waxaa la rabaa in qolo madaxa loo geliyo oo waa kiis maaragtay shaqo abuur Haa, yuuba noqonayaaba sidaa hadda ka muuqata.
ma noqonaya.
Horey waxay u sheegeen waaxda xeer ilaalinta iyo booliiska federaalka iyo booliiska magaalada Addis Ababa in loo qabtay dad lagu tuhunsan yahay inay qeyb ka ahaayeen amaba ay ahaayeen dadkii geystay weerarkii lagu dilay fanaankii caanka ahaa ee qowmiyadda Oromada kasoo jeeday ee Hindisa.
Hachalu Hundessa.
Hachalu Hundessa inuu ahaa, waa isku midkii un baan umalaynay. Marka ninkaasi dilkiisa dad looga shakisan yahay oo weliba la aaminsan yahay inay kuwii ka dambeeyey ahaayeen ayay horey u sheegeen hay-adaha kala duwan ee amniga. Okay, haddaba hadda maxaa cusub? Hadda waxaa cusub, wasiirka ama haweeneyda xukuntay xeer ilaalinta dalka Etoobiya ayaa warbaahinta dowladda la hadashay. Haweeneydaas waxay ka warbixisay rag la qabqabtay oo ay sheegtay qaarkood inay ahaayeenba kuwii lahaa gacantii lagu dilay.
Raggii xabadda ku dhuftay.
Raggii xabadda ku dhuftayba, haa. Qaar hal nin oo kalena way magac dhowday oo ay tidhi maaragtay waa lagu raad joogaa. Waxay marka u saarisay kiiskaasi dilka ah ururo siyaasadeed oo ka jira deegaanka Oromada. Marka haweeneydu sida ay sheegtay, waxay sheegtay in nimanka la qabtay oo kale ah ninka la yidhaahdo Tilahun Yami, nin la yidhaahdo, wuxuu ahaabay tidhi ninkii xabadda ku dhuftay fanaanka amaba geystayba dilkii ama dhaawacii uu u dhintay fanaanku, xabaddii sababtay inuu ahaa.
Qowmiyadu kasoo jeedana mayna sheegin.
Mayna sheegin, haa.
Laakiin magaca markii la fiiriyo.
Magaca markii la fiiriyo waa iska un niyo magacyada moogta Oromada iyo Axmaarada way wadaagaan, wax aada loo kala saari karo ma aha. Tilahun Yami wuxuu u egyahay marka, laakiin magac Axmaar buu u egyahay, haa. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Abdow Alamayahu oo isna markii dhinac laga fiiriya Oromana noqon kara, Axmaarana noqon kara. Oo inta badan dee Oromadu moogtahay waxay qaadatay asmaadii ama magacyadii Axmaarada Yay qaadatay.
Waa saas.
Marka Cabdow Alamayahu wuxuu qayb ka ahaabay tidhi amaba uu kaalin weyn ka qaatay abaabulkii iyo weliba dilkii la qorsheeyey in lagu dilo fanaankan lagu magacaabay.
Qorshuhu qayb ka ahaa.
Qorshuhu qayb ka ahaa. Raggii soo abaabulay buu ahaa. Nin marka kale ayaa jira oo saddexaad oo la yidhaahdo Kabade Gamajo. Kabade Gamajo waa isaga waa la baadigoobaya weli, hay-adaha ammaanku gacanta kuma ayna dhigin, haa. Wuxuu marka isna qayb ka ahaa abaabulka iyo diyaarinta qorshihii lagu dilay fanaankan lagu magacaabayey, muxuu magaciisa?
Hachalu.
Hachalu. Hachalu Hundessa ayuu isna qayb ka ahaa bay tidhi. Saddexdaasi nin kuma ayna marka soo koobin, mana ayna sii badinin oo mayna dhihin weli qaar kalaa maqan ama saddexdaasay ku egyihiin, laakiin waxaan ognahay Saddexdaasa la magacaabay oo miduu yahay midkii gacanta lahaa, labada kalena ay yihiin kuwii qorshaha qaybta ka ahaa.
saddexdaas hadda la magacaabay. Kii Gacanta lahaa iyo mid qorshaha waa la qabtay.
Waa la qabtay, mid qorshaha ku jirayna waa baxsad oo waa lagu raad joogaabay ina leedahay iyadu. Okay, haddaba nimankan maxay ku sheegtay?
Nimankan waxay ku sheegtay haweenaydu in ay ahaayeen qorsho ay soo abaabuleen siyaasiyiin mucaarada oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, gaar ahaan jabhadda OLF iyo garab ka baxay jabhadda OLF oo la yidhaahdo Shane.
Marka garabka Shana oo dabcan garabka weli hubaysana.
Haa, hadda garabkaa hubaysan OLF maan u naqaanaa inagu, soo maaha?
Laakiin OLF buu ka baxay bay leeyihiin.
Iyagu say dheheen, haa. Anugu Shanada hadda unbaaba arkaaba garabka hubaysan.
OLF unbuu ahaa.
Oo haa, OLF bay ahayd.
Qayb baa ka baxday.
OLF waa laba garab bay noqotay. Garab waa kii nabadda qaatay.
Qaybtii hubaysneed wey.
Qaybna waa qaybta hubaysan.
Tii baa Shane la baxday marka.
Tiibaa marka Shane la baxday miyaa mase waa tu kale oo cusub?
Waay.
Dee Oromadu waa iska tira badan tahay, moogtahay.
Waa saas.
Kolba qayb baa laga yaabaa in iska soo baxdo. Laakiin kooxdan hadda dagaalanta, inta badan dagaaladu ay dhex maraan iyaga iyo militariga Etoobiya, waa garab ka mida OLF. Magac kalena mayna sheeganaynin, magac uun markii la sheego afkooda Oromada ah mooyaane. Shanadana waa wax inagu cusub weeyaan. Oo garabkan dagaalamaya iyagoo OLF ay dagaalamayeen, may garatay?
Waay.
Arrintaasi marka waa arrin hadda maaragtay weji cusub oo siyaasadeed ayay furaysaa.
Waay.
In la yidhaahdo OLF baa qayb ka ahayd, in la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, Oroma falkan ka dambeysay oo Oromadii lagu soo celiyo.
Dilkii fanaanka Oroma hadda dib loogu soo celiyo.
Yaa Dib loogu soo celiyo, loo soo raray oo Axmaare iyo dowladdiiba waa laga soo weeciyey. Fanaankana waxaan ognahay Kuwan iyaga maya, lama magacaabin.
Siyaasiyiinta ma la magacaabo iyaga?
Dadkan laleeyahay way ka dambeeyaan ama hogaanka ururka OLF iyo kan Shaneega ee ay leeyihiin.
Shane baa la magacaabay.
Haa, Shane iyo OLF baa la magacaabay.
Laakiin
lama dhihin hebel iyo hebel iyo hebel lama dhihin. Okay, arrintan marka waa arrin weji cusub oo hadda hor leh u furaysa Etoobiya.
Waay.
Oromo waxay aaminsan tahay oo ka dhaadhacsan ama hadaladii hore ee, maxaan ku idhahdaa, Abiy Axmed markii la tix raaco, waxay muujinayeen in ay ka dambeeyeen dad ku dhex jira dowladda oo qoomiyadda Axmaarada ama qoomiyadda Oromadaba hadday doonaan ha ahaadaane, maxaan ku idhaahdaaye to dad dowladda ku dhex jira oo qayb ka ah in falkan ay ka dambeeyeen. Yaa hadaladii hore yay u dhadhamayeen wixii oo dhan. Hadda marka waxaad moodaa in inta maaragtay laga guuray si toosa loo waafajinayo rabitaanka dowladda ee ku dhisan Oromo la dagaalanka.
Waay.
Marka qorshahani marka wuxuu banaynayaa oo xalaalaynayaa dhiigga shacabka Oromada iyo siyaasiyiinta Oromada iyo in dagaalka Oromada lasii xoojiyo yuu banaynayaa. Marka la yidhaahdo siyaasiyiin Oromo ah oo ka goostay jabhadda OLF, gaar ahaan garabka hubaysan ee Shane iyo qeyb ka mida ururka OLF ee nabadda qaatay ayaa wada qorsheeyey oo ay, maxaan ku idhahdaa, ka dambeeyey Haa, oo iyagu way ka dambeeyeen oo way soo abaabuleen, qayb bay ka ahaayeen bay kuleeyihiin qorshaha.
dilkan wada geystay.
Arrintan marka waa arrin waxa weeyaan haatan sida ay u muuqato ay dowladdu qorshe ahaan u qaadatay inay kula dagaalanto.
Maxaa ka iman kara marka arrintan?
Waxaa ka imaan karaa kow, siyaasiyiintan xidhxidhan in xadhigga loo sii dheereeyo oo cadaadiskii dowladda lagu saarahayay inay siyaasiyiintan sii dayso waddo sharciga inay ka dhigato. Baadhistiibaa waxaa lagu ogaaday oo raggii qabtay, raggii la qaqabtay ee dowladdu ay qaqabatay ayaa waxay sheegeen in raggaasi soo abaabuleen. Salka waxaa loo saarayaa nimankana marka loo saarayaa Oromada ah.
Waxa uu lagu socda waa Jawhar in salka loo saaro.
Waa Jawaar iyo ururkan OFC ee uu ka tirsan yahay Iyo siyaasiyiintan kale ee Oromada ah ee iyaguna OLF ka tirsanaa, iyagana la xidhxidhay.
Bekele.
Dhammaan siyaasiyiintaasoo dhan ayuu u xalaaleynayaa xukuumadda in ay u sii xidhnaadaan, kuwo kalena ay ka dabageeyaan, dad badan oo kalena, maxaan ku idhahdaa, ay noqdaan kuwo cabsi ujooga oo maalin walba, maxaan ku idhahdaa, la yidhahdo waxaa laydinka dhex raadinayaa dembiilayaashii oo qoomiyadda Oromada wixiiba aysan dhaafin.
Welina uu sii jira dad baxsadahoo la raadinayo.
Haa, markii la yidhaahdo OLF iyo waxaa ka dambeeyey OFC iyo waxaana ka dambeeyey Oromaa ka dambeysay, markii la yidhahdo siyaasi kasta oo Oromo wuxuu noqonayaa dembiile la raadinayo, eedaysane dowladdu ay raadinaysu noqon, sababtoo ah kuwan hadda la haystaba iyada oo aanay jirin wax eeda ah oo loo soo jeediyey baa la iska xidhay. Soo mogi waxay ku eedeysnaayeen dad baad kicinaysaan oo waxaad abaabuleysaan rabsho oo waxaad siyaasadayseen dilkii fanaanka. Arrintaasi marka waa arrin hadda wejigan cusub ee ay furaysaa uu noqon doono mid khatar hor leh iyo dhibaato hor leh Etoobiya u horseeda, haa, in qoomiyadda Oromadu ay sii xoojiso kacdoonkeedii iyo Maxaan ku idhahdaa, diidmadii ay kaga soo horjeeday maamulka Abiy Axmed.
Keeni kara.
Sidoo kale wuxuu arrinkani beri ka dhigayaa oo uu bannaan ka dhigayaa oo uu meesha ka saarayaa qorshihii iyo tuhunkii laga qabay qowmiyadda Axmaarada inay filimkan ka dambeysay. Marka Axmaaro oo horay dil oogu xukuntay fanaankan iyo xubno kale oo ka mid ah siyaasiyiinta qowmiyadda Oromada iyo activistiyaasha qowmiyadda Oromada ayaa hadda waxay yihiin kuwo bandar jiifa oo aan wax lug ah haba yaraatee aan ku lahayn.
Waay.
Soo garan, kuwii dilka loo geystay baa haddana dembiilayaal oo dowladdu raadinaysaa. Weli aad waxaas kale maarata.
Hay, cajiib.
Ya, marka waxaa weeye waa cadaaladda Etoobiya weeyaan.
Waxaas.
Marka haa, cadaaladda Etoobiya markay shaqeynayso saasay u shaqeysaa, in dulmanihii uu dembiile noqdo, daalimkiina uu noqdo dembi la'aan.
Oo uu dembi baadhan noqdo.
Haa, hadda ka hor baa Allah naxariistay Maxamed Siraad Doolaal yaa waxaa la Haa, yaa waraysi isagoo uu bixinaya yaa wuxuu ka hadlay arrimo badan baa uu ka hadlahayay cadaaladda Etoobiya.
Allah naxariisto.
Cadaaladda Etoobiya wuxuu yidhi waa firdi gildim danya.
Oo macnaheedu yahay?
Firdi gildim danya waxaa weeye yacni cadaaladda Etoobiya nin baa dembi gelaya, nin baa dembi galay, nin buu dilay. Markaasa waxaa la yidhi hala soo qabto oo hala
Hala maxkamad.
Hala maxkamadeeyo. Maxkamaddii dil bay kusoo xukuntay. Ninkii dilka geystay ee maxkamaddii dilka ay kusoo xukuntay waa lasoo kaxeeyey, tiirkii lagu xidhi lahaa yaa la keenay, tiirkiibuu ka dheeraaday. Waa gacan ku dhiiglihii ogow. Tiirkii markuu ka dheeraaday dib baa loogu noqday maxkamaddii. Markaasa waxaa la yidhi ninkii aad dhahdeen hala dilo, tiirkii lagu xidhi lahaaba asagaa ka dheeraaday. Waxay yidhahdeen mid walaalkii ah sooma joogo, ama ehelkii ah, ama aabihii ama adeerkii ah? Waa la raadiyey oo waxaa la yidhi waa la soo waayey. Waxay isku cid yihiin sooma joogaa la yidhi marka, oo cid uun qabiilkiisa guud ah.
Oo tiirka la ekaanaya.
Haa, markaasa la yidhi, dabcan waa la heli mid ciddiisa ah, intaa soo raadisaan oo gaaban tiirka ku xidhaa la yidhi, isagana sii daaye. Firdi gildhim danya, cadaaladda Etoobiya dembiilaha ayay dembi la'aan ka dhigtaa, dulmanaha waxay ka dhigtaa dembiile. Ninkii inta marka la sii daayey yaa mid gaaban oo qowmiyaddii uu isagoo kasoo jeeda inta lasoo qabtay yaa tiirkii lagu xidhay, saasaa lagu dilay. Marka dembiilihiina way sii daysay, mid dulmana oo miskiinna way soo qaaday, tiirkaa lagu xidhay, shan xabood baa lagu dhuftay, waa la xabaalay. Marka waa cadaaladda Etoobiya nooca u shaqeysa. Marka filinkani wuxuu u eg yahay filinkii noocaas ahaa ee Firdi Gildhim Danya.
Daanyaadii wey.
Haa weeyaan, oo yacni seeri eeg ciyaartoygu ninka ciyaarahaya iyo ninka seeri walaha ee arbitaraha ah iyo maxaanku idhahdaa to goolhayaha waa isku hal nina.
Ethiopia.
Haa, ka firimbiga yeedhinaya, ka goolka ku jira boortiyeeriga ah iyo kan maaragtay weerarka ah ee kubadda wata, saddexdiiba waa hal nina.
Saddexdii waa garad.
Waa hal nina wey.
Arabkii way joogaan.
Haa, saddexdiiba hal nina wey. Isagaa goolka dhalinaya, isagaa seeri wala ah, isagaa maxaan ku idhahdaa ta boortiyeeri ah. Marka waa cadaaladda Etoobiya iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday dalkaasi ayaa marka yaay qeyb ka tahay maaragtay ficilkan. Okay, waxaa sii bixi doona marka dhiirasho hor lahaa imaanaysa. Marka waxaa soo bixi doona oo imaanaya oo soo kordhi doona maalmaha inagu soo foolle dhiirasho ay Axmaaradu ku dhiiran doonto tallaabooyin kale oo waaweyn oo qoomiyadda Oromada la rabo in dhulka lagula galo. Dhammaan ficiladan oo dhan ma aha kuwa ka imaanaya Abiy Axmed.
Axmaara ka imanaya.
Haa, dhammaan ficiladan oo dhan ma aha kuwa ka imaanaya Abiy Axmed.
Waay.
Waxay ka imaanayaan Axmaaro, way soo qorsheynayaan, iyagaa soo qorsheynaya. Markay soo qorsheeyaan haddana iyagaa sheegaya, haddana iyagaa amraya in howlgalkii lagu fulin lahaa la bilaabo. Waxaa marka soo bixi doonta in maalmo dhaweyto maalmaha inagu soo foolle oo aynu arki doonaa rag siyaasiyiina oo caana oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo dembiye loo sameeyey. Waxaynu arki doonaa oo soo bixi doonaa rag hadda xidhxidhan oo wax dembiyaho loo hayaa ayna jirin oo loo sameeyey dunuub kala duwan oo waaweyn, oo loo soo jeedinaya eedeymo culculus oo ay ka mid yihiin inay diyaarinayeen afgembi, inay dowlado shisheeye ku xidhnaayeen, inay maxaanku idhahdaa to kharashaad fara badan ay ku bixiyeen sidii loo afgembiyi lahaa xukuumadda Abiy Axmed. Arrintaasi waxaa kale oo qayb ka noqon doona saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin ayaa dhammaantood waxay noqon doonaan kuwo eedeymo culus loo soo jeediyo oo wax lugu ayna ku lahayn. Waxaa soo bixi doona warqado iyo qorshayaal kale oo sirdoon oo loo saarin doono siyaasiyiin kasoo jeeda qowmiyadda Oromadu inay xidhiidh lahaayeen dalalka cadowga ku Etoobiya.
Oo ay, maxaan ku idhahdaa, to xidhiidh uu kala dhexeeyey sidii maaragtay loo dumin lahaa xukuumaddan ama ugu yaraan loo weerari lahaa loona hujuumi lahaa hoggaanka dalka, si loo carqaladeeyo qorshayaasha kala duwan ee Etoobiya ay doonayso inay, maxaan ku idhahdaa, to ka hirgeliso dalkeeda, gaar ahaan mashruucan loogu magac daray biyo xidheenka Abay oo kale. Arrimahaasoo dhan baa soo bixi doona. Waa qorshe hadda lagu guda jiro diyaarintiisa. Soomada garan Etoobiya marka waxaa weeyaan way taqaanaa dadka siyaasaddeeda ka soo horjeedsado sida dembi loogu sameeyo ee loola dagaalamo ee loo curyaamiyo, way taqaanaa. Waxaase kale oo meesha ku jira kuwa dhagartan iyo shirqoolkan loo samaynayo, iyaga naftirkoodu way og yihiin oo dad uu ka daahan yahay ma aha, ma aha.
Oromadu.
Haa, way og yihiin.
Maxaa ka iman karaya iyaga Oromada?
Ayaga naftirkooda radul ficil baa ka imaan kara, way ka hortegi.
Hadda magacyada marka la fiiriyo, magaca labaad oo kale Oromo uu egyahay, kan hore Xabashi buu egyahay, kan dambena Xabashi buu egyahay.
Hor ma waa isku magacyo.
Marka waxaa laga yaabaaba saddexda inay Oromo noqdaan.
Haa, waa isku magacyo, Oromo iyo Axmaaro.
Saddexda ninba hadday Oromo noqdaan,
Haa, waxoo dhan
lana yidhi waa urur Oromaa ka dambeeyey, siyaasiyiin Oromaa.
oo Oromaa ka dambeysay, siyaasiyiin Oromaa ka dambeeyey iyo, maxaan ku idhahdaa, to ururo mucaaradaho OLF iyo, maxaan ku idhahdaa, to garab OLF ka go'ay ay ka mid yihiin. Sooma garan? Waxaa lasoo wadaa oo la keeni doonaa warqado iyo qorshayaal kale oo, maxaan ku idhahdaa, to qoladan OFC na ayagana dusha loogu saarahayo dembiye ka waaweyn kuwan, dembiye kuwan ka waaweyn. Kuwii dembiga geystay baa qorshayaashana dejinaya. Dembiga kuwii geystay ee dilka geystay ee falkan iyagu horay u sheegay inay samayn doonaan yaa haddana filinkan samaynaya. Ma aha marka wax sii ridan ma aha, waa la is og yahay, laakiin Oromo way og tahay qorshayaasha iyo dhagaraha loo maleegayo. Soomada garan? Waxaase lagaga guuleysanaya oo lagaga adkaanayaa cududii iyo hoggaankii dalka laga haystaa
Waay.
oo inta loo soo maleega dembiye aan jirin yaa haddana lagu duuli.
Yaa dusha laga
Haa, markaasaa xabsiga la isugu geyni, kadibna waxaa lagu xukumi doonaa 50 sano iyo 40 sano maydha cimriyaha kufurtaa lagu wada xukumi, ila dembiyaha ku caday. Ka xukumaya iyo ka dembiga samaynaya iyo ka raadinayana waa isku mid.
Cajiib, cajiib.
Marka muhiimadda waxay tahay in dilka fanaankii ka soo jeeday qoomiyadda Oromada ee Hachalu Hundessa in uu weji kala yeeshay, in uu haatan noqday weji la doonayo in lagula dagaalamo qoomiyadda Oromada waxgalkeeda, hadday tahay siyaasi, aqoon-yahan, indheergarad iyo saraakiishooda ciidanka, mid lagula dagaalamayo ayuu isu bedelay.
Hachalu Hundessa.
Haa.
Aad baad umahadsan.
Marxaladaasina marka meesha ay Etoobiya la gaadho bal waynu arki doonaa, waayo xaaladdu saacadba saacadda ka dambaysa way sii bedeleysaa, haa.
Waa arki doonaa. Waa isbedelaysaa. Aad baa umahadsanta, Jaamaca. Waa yahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Dhabka Hadal ee aan kaga hadlaynay raggaasi la sheegay in loo qaqabtay dilkii fanaankii Oromada ee Hachalu Hundessa. Wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa barnaamijka. Waxaa idinala socodsiinaya weriye Jaamac Gallad oo inoo falanqeynaya wararkaasi. Anoo Nuur Maxamed waan idiin soo jeedinaya. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.